Muddo badan oo ay ku jireen wax loogu yeedhi karo khalkhal ciyaareed, sidoo kale ay saaxiib la noqdeen guuldarrooyin, niyadjab iyo walaac soo food saaray taageerayaasheeda, dib ayay usoo kabatay kooxda reer Spain ee Barca. Kooxdan ayaa dhowaanahan dhexda kaga jirtay mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee waayaheeda kubadda cagta. Sigaa waxay weyday adeega xiddigoodii ku suntanaa taariikhda kooxda ee Lionel Messi, kaasi oo si lama filaana uga tegay gegida kubadda cagta ee Nou Camp oo isagoo hooy u ahayd tan iyo sanadii 2004-tii. Taariikhda Barcelona ayaa markii afraad marxaladda guruubyada lagaga saaray tartanka Champions League, waana markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2001-dii. Intaas kadib, bilowgii ololaha dib u dhiska kooxdu waxa uu galaaftay tababare Ronald Koeman oo ahaa halyey hore ugu soo ciyaaray kooxda Blaugrana, kaasi oo shaqada laga caydhiyey, waxaana waddanka Qatar looga yeedhay Xavi Hernandez oo xilligaasi maamulayay kooxda Al Sadd ee waddankaas. Xavi ayaa qaatay go'aan xilligaasi adkaa oo ahaa inuu tababaro u noqdo koox dhan walba ka daalan oo si weyn u kala daadsanayd wakhtigaasi. Bilowgiisa Barca, dad badan ayaa ku tilmaamay inuu ku fashilmay shaqada kooxda oo aan weli wax weyni iska bedelin, xaalkuna waxa uu ahaa kufitaan iyo kicid aan lugaada ku taagnayn. Intaas kadib waxa uu sameeyey saxiix dad badan ka yaabiyey oo uu dib ugu soo celiyey saaxiibkiisii hore ee kooxda, waa 38 jirka Dani Alves, kaasi oo kooxda ka tegey sannadii 2016-kii. Si lamida waxa uu kooxda ku soo daray xidigaha nalka u daaray Barcelonada cusub ee kala ah Pierre Emerick Aubameyang, Ferran Torres iyo Adama Traore, oo lagu daray kalsooni uu siiyey xidigaha daayarta ah ee Gavi, Garcia, Pedri iyo Ousmane Dembele. Waxaana mar keliya lagu war helay guulo, goolal badan iyo falsafad ku dhisan kubadda nooca loo yaqaano tiki-takada oo hore caan ugu ahayd kooxdan Barcelona. Ugu dambeyn waxaa soo laabatay Barcelona oo aan kooxna jeclaysanaynin inay ka hor timaado. Sidoo kale waxaa gacan ammaan ah ku jira mustaqbalka kooxdan Blaugrana oo celcelis ahaan da'da ciyaartooyga imika jooga ay yihiin 25 sano jiro. Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.